Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeedka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee lidka ku ah eedeysanahan maxkamadda jooga ee ah gaashaanla sare Jaamac Maxamuud Aadan iyo eedeysanaha labaad ee Xamar jooga. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta eedeysanaha koowaad oo ku jawaabay markii eedda loo akhriyey inaanu dembigaa qabin. Maxkamaddu markay dhegaysatay baarihii kiiskaas oo sheegay intii uu ogaa arrinta cajaladana sheegay inaanu isagu xog ka haynin. Maxkamaddu markay dhegaysatay lix markhaati oo saraakiil sare ciidanka qaranka ah, kuwaasoo qaarna sheegeen in aanay codka cajaladda ay taliskooda ku dhegaysteen caddayn karin inuu eedeysanaha koowaad leeyahay, qaarna sheegeen in ay malaynayaan balse aanay hubin. Maxkamaddu markay dhegaysatay hadallada badan ee ku duuban cajaladda, maxkamaddu waxay dhegaysatay sharaxaad dheeraad ah oo xafiiska xeeraalintu ka bixiyey cajaladdaa la dhegaystay, kaasoo eedeysanaha koowaad ku sheegay inuu yahay codkiisii codka labaad ee jawaabaya. Xafiiska xeer ilaalinta oo warbixin dheeraada ka bixiyey dhegaysiga cajaladdu wuxuu ku sheegay in codka koowaad ee jawaabaya uu yahay eedeysanaha koowaad, codka bilowga ah ee soo hadlayaana uu yahay eedeysanaha labaad ama Fu'aad Ficine. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta eedeysanaha koowaad waa Jaamace ee uu kaga jawaabay hadalka cajaladdaa ku duuban in aanu hadalkiisii ahayn, isla markaana la samayn karo codadka. Maxkamaddu waxaa kaloo dhegaysatay difaaca eedeysanaha koowaad waa Jaamac ninkaa ujeedaaye oo sheegay in haba yaraatee aanu gelin falalkaa lagu soo eedeeyey, isla markaana uu fulinayay hawl taliyuu u diray, jawaabtiina uu ku soo celiyey taliyihiisa. Maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka. Maxkamaddu waxay deristay labada qodob ee xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyey labada eedeysane, eedeysanana kan jooga yahay midda Xamar joogo. Maxkamadda waxaa u soo baxday: kow, in aanu xafiiska xeer ilaalintu caddaynin hadalka cajaladda ee eedeysanaha koowaad lagu eedaynayaa inuu hadalkiisii yahay, saraakiishii codkiisa taqaanayna ay kala hadleen, qaarna maleeyeen, qaarna ay sheegeen inaanay garanayn. Maxkamaddu waxay laashay oo ay meesha ka saartay qodobka 216 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya qarandumis, ciddii ku kacda dembi ah qarandumis. Waxaa maxkamadda u saartay in eedeysanaha koowaad waa Jaamace galay qodobka 214 xeerka ciqaabta guud, lana xidhiidhay Xamar oo aynu colnahay, sida uu garmaqalkii ku dhex qirtay ee uu sheegay inuu Fu'aad la hadlay. Waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanahan koowaad iyo eedeysanaha maqanba xabsi ciidan oo dhan min 2 sano. Xukunka maanta ayaa lagu dhawaaqay. Ciddii aan ku qancinna racfaan ayaa u furan. Fadhiista maxkamadda. Racfaan fadhiista.
Cadaalada ka shaqeeya dhinaca ka raran maqaanaan.